Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan meel kastoo ad ka dhegeysanaysaan, soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa mowduuc aada u muhiima oo aan doonaya in la gaadhsiiyo dadka reer SSC Khaatumo. Mucaarad iyo muxaafid bay hadda kala yeelatay SSC Khaatumo. Xilligii doorashooyinka ayaa la galay, marka hardan badan baa socda oo arrimaha doorashooyinka ah. Hadday dowlad tahay, mar haddii waxa weeye kursiga la kala riixanayo, waxaa la oran karaa hadday dowlad tahay. Waxaan rabaa dadka inaan laba qodob aan focuska saaro caawa. Arrinta koowaad, musharaxiinta sharaxan iyo qaabka hadda loo wajahay oo labada dhinac musharaxiinta taageerayaashoodu qaabka ay u wajaheen, arrintaasna waa ka hadli doonaa. Shirweynihii SSC Khaatumo ee kumeelgaarka lagaga baxayeyna hadli doonaa qodobkaasna. Arrinta beelaha Sanaag iyo qeybta ka noqon doonaan maamulka yana waa ka hadli doonaa. Haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafid tahay, barnaamijkan uu ku raali gelinayaa. Isgaarsiiya oo sii fogeeya oo siina share gareeya. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir YouTube-kan, subscribe dheh, page-kana follow dheh. Channelkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Madani baa la yidhaahdaa. Si kale haddaan u dhigo, waa gaadh haye wey, waa gaadh haye. Waxaan arkaa maalmahan miidiyaha loolan badan oo arrimaha doorashooyinka oo ka socda, taageerayaal badan oo kala taageersan musharaxiin kala duwan miidiyaha isku weeraraya. SSC Khaatumo waa dowlad. Waxaa loo baahan yahay dowladduna mararkana kale electionka la galo dadku inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan. Waa in tudhaalo la muujiyo weeye, waa inaan xadgudub la sameyn, waa in lagu ekaadaa xayndaabka SSC Khaatumo, waa in la dhowraa. Haddii aad siyaasi ka aragti duwan tahay ama aad kala aragti tihiin, taas kuma fasaxayso haddaad siyaasi kala aragti tihiin inaad sharaftiisa iyo cirdigiisa aad ku xadgudubtid adigoo doonaya musharaxa wadatid inuu kursiga fuulo. Anigu reer SSC Khaatumo dhan dhex baan u ahay. Cidda aan is leeyahay maanta Khaatumo waxay u tahay naruuro oo way badbaadin kartaa oo way mudan tahay, waktigeedaan la sugaya insha Allah, waktigeeda baan la sugaya. Caawa muxaafidka iyo mucaaradka kala raaci maayo oo caawa dhex baan u ahay. Waxaana qabaa in tudhaalo badan la sameeyo oo weliba dhallinyaradan leeyahay, siyaasigan taageeraysid marka uu kursiga fuulo adigaa soo hadhaya, marka ayaanu hadalkaa tegin. Mucaaradda iyo muxaafidku waxaa loo baahan yahay inaad ku tartantaan: maxaad qabanaysaa? Siyaasigaada wadi muxuu qabanayaa? Maxaad Khaatumo kusoo kordhinaysaa? Maxaa leyrka iyo biyaha iyo ciidanka iyo mushaaraadka ciidanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha maxaad kusoo kordhinaysaa? Qadiyadii loo dhintay xagee kasii wadaysaa? Cadowga SSC Khaatumo aragti ahaan xagee kaa jiraan? Yani horumarin sheeg waxaad bedelaysid, laakiin maa hebel baan nacay, hebel haddaan nacay hebel kanaan soo wada maa. Taa siyaasadu sidaa uma shaqayso. Dowlad baynu noqonay, waa in qaabkii dowladnimada waa inaynu dhaqano weeye, oo nidaamkan waxa wey hadii la kuro cayda siyaasi la caayo, mid xukunka hadda jooga ha ahaado ama mid waxa weye xukunka banaanka jooga ha ahaado, labada dhinac waxaan leeyahay halkaa ma dimuqraadiyaddu ma taallo. Facebookna waxba laguma doorto. Dowladdan SSC Khaatumo dowladaha kale way ka duwanta. Xinjiro rag weeye waxaad ku dul ciyaaraysaa. Ha maamul iska waxa xaalad stable ku jiro oo muddo badan soo jira ma aha, waa curdin. Waxaa loo baahan yahay waxaynu kusoo caanamaalay waa midnimo, waa midnimo. Qof kastana aragti buu leeyahay, xor buu yahay. Kii aragtida qaba in xukunka Firdhiye mar labaad lagu celiyo xaq buu leeyahay. Ka aaminsan in Cabdirasaaq Khaliif ama Doctor Shiine la keena xaq buu leeyahay, waa muwaadin weeye aragtidiisa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ka muxaafidka iyo ka mucaaradka inuu si caafimaad qabta uu cabiro oo aanay ku jirin qabyaalad, eex, kala qaybin, inaanu haddii la kuuraya absolute intaasba uusan ku milmin. Musharaxaa taageersan tahay, maxaa ku taageersan tahay? Waxaasaan ku taageersanahay, waxaasaan ku taageersanahay, waxaasaan ku taageersanahay. Maxaad qabanaysaa haddaa xukunka la wareegtaan? Waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabananaa. Eg, dimuqraadiyadu sidaas weeye. Laakiin in la iscaayo oo la is aflagaadeeyo oo waxa weeye wixii dadka reer SSC Khaatumo ay ka heshiiyeen dib loo soo fogo, absolutely waa khalad weeye. Waxaan arkaa dad soo fagaya SNM baa loo shaqeyn jiray, SNM baa loo xaasiye, waa laga heshiiyey, xalay dhalay baa laga noqda. Reer Khaatumo ay isu yimaadeen, candhuuftooda dib bay u liqeen, waxa weeye way iska haddii alla kuri cafiyeen. Shirkii 6 February 2023gii baynu isku laab xaadhanay oo la is cafiyey. Ragga hadda Halgankii guushiisa qaybta weyn ka qaatay ee dagaalamayay ee ku dhintay ee ilaa maanta u taagan 6 February ka hor dee SNM bay mushaaraad ka qaadan jireen, waa dhab oo intaasi wax ay kaga jirto madmadow ma jirto, laakiin waxaa la fiiriyaa maxaa ka dambeeyey. Waa la heshiiyey, waa la iscafiyey, dan iyo mowqif adag oo laga midaysan yahay oo ah kan hadda ku taaganahay iyo calankaas darwiishka ah, calanka darwiishka ayaa la isku dhaarsaday, ku dagaalgalay oo ragga badankiis ay ku halgameen. Marka ninkii shalay halgamay ee tolkii raacay ee tolkii garab istaagay ee wixii fikirkii khaldanaaga ku jiray uga soo beeray tolkii iyo aragtidaas maanta aynu ku taaganahay dowladnimadana in la rumeeyo, ninka ku caaya ee ku aflagaada waaba waxa ahaan jirtay, war ninkaasi midnimada ilaalin maayo, midnimo ilaalin maayo, wadajir ilaalin maayo. 6 February waxaa midoobay wiilka reer SSC Khaatumo ee Puntland joogay iyo kii SNM joogay iyo kii meel dhexa joogay, intaasiba isku mowqif iyo isku qadiyad bay qaateen oo ah dowladda SSC Khaatumo, waana dowladda calanka le weeye. Marka waxaas oo dhan lagu midoobay laguma faquuqi karo, laguma caayi karo, laguma aflagaadayn karo nin muwaadina oo xaq u leh. Waxaas waaga ahaan jiray, waxaas ahaan jiray, waxaas waaga ahaan jiray ma shaqeyso. Maanta muxuu yahay baa shaqeynaysa. Ha haddii qadiyadeena duulaan ku yahay, waa inuu aragno inuu cadow la socdo, waa iska qabananaa. Haddii aanu u aragno inuu naruuro inoo yahay, wanaag inoo wado, waxa weye samata bixin karo Khaatumo, waa soo dhaweynaynaa. So far hadda waxaan ogahay saddex musharax baa u cadcad ama sharaxana amaan xogtooda hayaa. Musharaxa koowaad waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha xukunka hadda jooga. Musharaxa labaad waa siyaasi weyn Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Musharaxa saddexaad ee ilaa hadda aan ognahay waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine. Waxaa jira musharaxiin badan oo iyaguna imaan doona oo la hadal hayo, laakiin inta aan confirmka ka hayno waa saddexdaa musharax. Waaya, saddexdaa musharax waa saddex nin oo mas-uuliyiina oo u qalma inay dadkan hogaamiyaan reer SSC Khaatumo. Haddaan ku bilaabo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, meesha uu soo gaarsiiyey Khaatumo waa la soconaa, meesha uu Khaatumo ka soo qaado waa garananaa. Waxa weeye sagxaddu ka soo qaaday, meesha ay maanta taagan tahay in la wada hungureeyana isagaa keenay. Guulaha uu keenay iyo naruuraha uu dadka Khaatumo, reer Khaatumo u horseeday iyo siduu cadow uga difaacay waa la soconaa. Waa u qalmaa in mar labaad la doorto haddii calaf ugu jiro. Ninka labaad, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa halgamaan weyn, xilli adag dadkan samata bixiyey isaguna oo markii loogu baahida badnaa garab istaagay dadkiisa, oo wax kasta oo waxa weye haddii la kuurayahay kala aragti duwanaanshaha ninkii soo afjaray ee ku dhiiriday isagu ahaa. Xilliga ugu fiicanna waxaa la hogaamiyuhu goormaha hogaamiyaha la bartaa? Hogaamiyaha waxaa la bartaa marka ay xaaladdu adag tahay. Hogaamiyuhu wuxuu soo baxaa marka xaaladdu ay adag tahay. Hogaamiyuhu ma soo baxo marka xaaladuhu ay tahay xaalado iska caadiya. Hogaamiyaha waxaa la bartaa xilliga dadkiisu ay u baahan yihiin. Waa nin dadka reer SSC Khaatumo sumcad weyn ku leh. Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye mas-uulah oo u qalma. Ninka saddexaad waa Doctor Maxamed Shiine, madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo. Ninkaasi waa siyaasi dadka reer SSC Khaatumo ay tijaabiyeen. Waa nin lagu xasuusto hanaanka dowlad dhiska qeybta uu ka yahay, hadday tahay ciidamada, hadday tahay maamul daadejinta, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenku ninkii ugu horreeyay gobolka Sanaag ka hirgeliyay dowladnimada SSC Khaatumo, gaarsiiya, ku dhiirada dadka xagjirka ah ee qadiyadda SSC Khaatumo runtii la oran karo owneriska waxa weeye ay kasoo bilaabatay, waa cidda ay markaasi wataan oo ay waxa weeye haddii la ku taageersan yihiin. Waa nin u qalma, waa aqoon-yahan, waa raggii waxa weye haddii la kuurayahay muddada badan kusoo jiray qadiyadan, xitaa aan Khaatumo la asaasin, waa raggii geed dheer geed gaabanba u koray in Khaatumo meesha hadda ay joogto ay gaadho. Waana nin u qalma isaguna kursigaasi inuu dadka waxweye ku hogaamiyo. Iga raali ahaada musharaxiinta kale, way jiraan musharaxiin kale, laakiin iyagana insha Allahu tacaala waan barnaamijyadan kale ka dhigaya, waan sii dayn. Laakiin innaga reer SSC Khaatumo haddaynu shacab nahay, ninba waxa laga hayaa kii hooyada guursada waa adeerkeed. Hadda kii madaxweyne noqdana madaxweynaheeni weeye. Laakiin waxaan rabnaa nin walba musharaxu wato, wuxuu ku wato, wuxuu ku bedelayo. Mucaaradka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qof qof laguma bedelo.
Waxa weeye waxaa lagu bedelaa aragti, aragtiba aragti lagu bedelaa, laakiin qof baan qof ku bedelaya absolutely shaqeynaya ma aha. Arrinta cajaladaha la isu daaraya ee la leeyahay ama dadka midnimadooda lagu kala dhantaalayo, hebel baa waa SNM la soo shaqeyn jiray, hebel baa halkan mari jiray, waxaasi meesha waa dhammaatay. Khaatumo xilligii go-it lagu qaato, waxa weeye qof shaksi iyo afraad ay meelo kale la aadi jireen, way soo dhaaftay. Khaatumo waa dowlad, waa dowlad qaangaadhay, dadkeeda ilaashanaya. Nidaamka hadda dhisan administrationkana waa nidaam taabagalay, cid looga baqayo ma jirto. Ciddii looga baqayo oo aan isleenahay cadow bay ku yihiin qadiyadan, halkan aad ka daawanaysaa. Laakiin waxana waa kursi challenge badan baa dadka, waxa weye haddii la kuurayahay, siyaasiyiinta dhex mari doona, kuraasta lagu hirdami doonaa. Waxa weye kursigu waa calaf, waa in la ilaaliyaa marka koowaad midnimada. Musharaxaad wadatidna dadka ha ku dirin. Waxaad bedelaysid iyo waxaad ku bedelaysid iyo waxaad qabanaysaan sheeg. Laakiin hebel haddaad caydid ama Firdhiye caydid ama Cabdisaaq Khaliif caydid ama Doctor Maxamed Shiine caydid, ogow rakaabkaasi, rakaab xumadaasi wuxuu effect ku yeelanayaa musharaxa awootid. Waa musharax kala caayin, waxaad musharax kale kaga fiican tahay iyo waxaad qabanaysid dadka u sheeg. Laakiin cayda iyo aflagaadada iyo wax laga heshiiyey waxaa dhale laga noqday in dib loo soo faarfaaro, war taasi midnimadii iyo wadajirkii aynu ilaalinaynay waxa horseed u noqon mayso, kala dhantaal bay noqonaysaa. Taasi waa taa talooyinkaas aan u jeedinaya labada qolaba, mucaaradka iyo muxaafidkaba. Arrinta labaad, shirweynihii waa dhacayaa sida madaxweynaha dowlad goboleedku uu sheegay SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali. Shirweynahaasi waxaa kasoo qaybgeli doona dhammaan beelaha SSC iyo Highland degta, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland iyo qeybo kamid a gobolka Bari baa shirkaas yeelan doona. Waa loo dhan yahay, shir loo dhan yahay ayuu noqon doonaa, waayo 12-kii qodob ee 6 February kasoo baxay Laascaanood 2023 bay ku jirtay qodob ka mid ah in 2 sano kadib la isugu yeedho shirweyne dadka dhan la isugu yeedhayo, maadaama xilligaas xilli adag lagu jiro, dadka deegaanku ay dagaal kula jireen cadowgii argagixisada ahaa SNM. Shirweynahaasaa la isugu imaan doonaa. Beelihii qeybo kamid a gaadhay gudaha Laascaanood, ergooyin baa lasoo xuli doonaa, especially reer Sanaag way imaan doonaan. Dowladdan SSC Khaatumo waxbay wada dhisan doonaan, reer Khaatumo iyo reer Maakhir waxbay wada dhisan doonaan. In badan baa deegaankaasi la kala ilaaliyay dadyowga ku nool oo loo kala sheekeeyey oo la yidhi isma raaci karaan oo ma midoobi karaan oo wax isma weydiin karaan, iyagoo dana gaara laga leeyahay, ama ha ahaato Puntland ay doonayso kuraasta dadkan inay curaar u haysato, Xamar maalin walba ku tagto, dhulkooda curaar u haysato, waxa weeye cadowga ay kula shuraakayso dhul iyo dal iyo deegaan aynay lahayn. Dhinaca kale jabhadda argagixisada SNM in iyaguna beesha caalamka iyo gaalada iyo adduunka ay dhaqaale kaga cunaan oo mashaariicda ay kaga cunaan, dhulkaasna la yidhahdo oo dhul lagu muransan yahay. Labadaasina waa isu tegi doonaan, dowlad ayagu leeyihiin oo ay ku midoobeen bayna dhisan doonaan, iyagoo aan cidna la khasbin, iyagoo maankooda iyo miirkoodu ay qabaan, iyagoo talo badan rogrogay, meel fiican bayna taallaa. Waa arkayay kuwo Puntland xilal ka haya oo marka ay Khaatumo arrimahan ka hadasho ama madaxweynaha Khaatumo u hadlo, miidiyahay ka hadlaan, waa jawaabaan, waa baxbaxsadaan. Marka jabhadda argagixisada SNM ee argagixisada ay iyaguna dhibaatooyin ka geystaan Sanaagna ma ka hadlaan. Hadda imtixaankii ugu dambeeyey argagixisada oo meelo kamid a Sanaag la geeyey kamay hadlin, sababta waxa heshiis bay kula jiraan, waa u ogol yihiin, waa aabo ka yar iga celi ee kaweyn igu soo dah. Wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal baa shirweynaha maamuli doonta. Horaanta bisha Julaay baa la qaban doonaa. Ilaa hadda ergooyin badan baa gaadhay Laascaanood oo qeyb ka noqon doona dowlad goboleedkaas SSC Khaatumo. Runtii kuraasta waa la ballaadhin doonaa. Tartanka kuraasta xilka madaxweynena waxaan leeyahay qolyaha hadda waxa weeye ismahadiyey reer SSC Khaatumo, special beesha Dhulbahanta kasoo jeeda, waxaan leeyahay dowladda waa lala wadaagaa, kuraasta iyo deegaanka iyo xilalkana waxay noqonayaan meerato. Musharaxiin badanoo baa soo bixi doona reer Sanaag ama reer Maakhira oo iyaguna kursigaasi waxa weeye isu sharaxi doona. Dadka ha la soo dhaweeyo.
Musharaxiinta hala soo dhaweeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in si wanaagsan uu kulankaasi iyo shirarkaasiba inoogu dhameeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war hala ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, hala ilaaliyo oo tartankana hala wanaajiyo. Waxaynu kusoo caanamaalnay midnimada, midnimada hala ilaaliyo. Wixii challenge ee xandaabka siyaasaddaana, war qaab positive ah hogaamiyaha ama siyaasiga aad musharaxa aad wadatid iibi siyaasadiisa, waxaasaanu bedelaynaa, waxaasaanu bedelaynaa, waxaasaanu bedelaynaa, laakiin cay way reebanta. Haddaad caytantid oo nin dabageshid oo nin siyaasiya cirdigiisa sharaftiis ku xadgudubtid, ogow dee waxaad dhaawacaysaa musharaxaaga dhaawacaysa. War waxaan wax ku xeeran maarata, war jiri baa lagu leeyahay, dadku caaya, dadka caaya balle. Hogaamiyaasha ama siyaasi musharaxiintana waxaan leeyahay, dadka idin taageersan waa inaad jihayn kartaan wixii delqaaf oo cay ah waxa weye haddii alla kuuran yahay waa in ay ka fogaadaan iyagana intaas ale, waayo haddii kale dee saameyn bay ku yeelanaysaa. Tartan doorashaa la gelayaa, insha Allah. Anagu dee ciddaanu taageerayno iyo ciddaanu sharaxayno waqtigeedaanu insha Allahu tacala la sugaynaa. Meelo badan baanu ka fiirinaynaa ninkaanu isleenahay waxa weeye inaan u sharaxano halkaas hogaanka SSC Khaatumo. Marka waqtigeedaan la sugaynaa, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Hala ilaaliyo midnimada, midnimada, midnimada hala ilaaliyo. Khayr baan miragsanaya, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.